Xataa wallaahi codada haya, codadkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi dhahday inta ayna geeriyoon.
Anaa midka waa iska bara Carab waaye. Hooyada aabbe Soomaaliya joogaan, hooyaday Sacuudi, aabbe Sacuudi jira, hooyaday Nairobi joogtaa.
Gabadhaan horta TikTok isticmaali jirtay, anigana waa isnaqaanay, idinkana waa igu aragteen. Usmaan Ozi oo gabar cabsan life la soo galay.
Markii ugu horeysay Cusmaan Ozil ayaa waxauu kasoo jawaabay eedii loo jeediyay oo ahayd in gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahayd uu baray balwad halis ah, sidaa darteedna ay u geeriyootay. Haddaba Cusmaan Ozil ayaa soo bandhigay codod ay u soo dirtay intii ay nooleed. Haddaba cododkan oo runtii waxyaabaha qaar ee ku jira ay muujinayaan sida ay gabadhaasi dhibaatada ugu sugnayd intii ay ku nooleed magaalada Muqdisho ayuu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin cododkaas, muuqaaladaas iyo sidoo kale cadeymo hor leh oo kasoo baxay gabadhan iyo sababihii ay u dhimatay, Allaha u naxariista, Jannatul Farduusana ka waraabiye. Fadlan inta aanan kula wadaagin, marka hore muuqaalka leegaray si u bahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalka gabadhani waxa uu muujinayaa dhibaatada ay ku sugnayd muddada aadka u faraha badan, taasoo ay kula noolayd magaalada Muqdisho. Runtii xogo badan oo aan si hordhaca halkan idinkula wadaagnay barnaamijkii hore oo aynu ka diyaarinay ayaa muujinaya codod gabadhan intii ay nooleed laga duubay in xogahaasoo idil ay rasmi ahaayeen. Haddaba xogtaasi waxaa inaga horey noola soo wadaagay dad deris la ahaa gabadhan xilligii ay ku noolayd magaalada Boosaaso, si weynna u garanayay. Taas ayaana sahashay inaan bulshada la sii wadaagno si hordhac ah. Haddaba codadka uu Cusmaan Ozil soo bandhigay ayaa waxyaabahaas oo idil muujinaya. Aynu isla dhegaysanno codkan oo ay ku sheegayso gabadhani in ay dad la-aan ku ahayd magaalada Muqdisho, taas oo aan horey idinkugu sheegnay, waana fursadda u sahashay kuwa bahallada ah ee aanan dhihi karin bini aadan ee gabadhan Soomaaliyeed mustaqbalkeedii seejiyey, sidoo kalena galaaftay nafsadeedii qaaliga ahayd. Bal haddaba aynu isla daawano codkan caddaynta ah.
Horta gabadhan family, wax family Muqdisho mayna u joogin. Waa sababta faamilkeeda loo laayahay ee isbitaal ku dhaheen gabar meyda ayaa taala Isbitaal Madiina, faamilkeedana lama haayo, ee ciddii aqoonsato faamilkeeda ha ku raadiso. Aniga intay nooleed ayay horey igugu sheegtay inay hooyo iyo aabbaba magaalada Muqdisho ayna u joogin, ayadana ii sheegtay. Siday halkan igugu sheegayso dhegeysta, ayadana ni daaraya codka la dhegeysta. Marka waa kan.
Anaa midka waa iska bara Carab waaye. Hooyada aabbe Soomaaliya joogaan, hooyaday Sacuudi, aabbe Sacuudi jira, hooyaday Nairobi joogtaa. Inta family habartay la noolahay, waa isoo biilaa, wax dhiba ma haysto. Marka Cismaan saas ogow aboowe.
Waxay tiri cid family oo habaryartayaan la joogaa, wax family kale Xamar iima joogo, waa laysoo biilaa. Horta ani markaana codkeeda ka dareemaya inay gabadhan gabar dhibaato iska haysta ay tahay.
Haddaba daawadayaal, runtii codkani waxa uu muujinayaa in gabadhan Soomaaliyeed ay ahayd dad la-aan, sidaana ay bahalada xalaqyada ah ee magaalada Muqdisho ku nool ee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, kuwaas oo aan haysan ehel, uga faa'iidaystaan fursaddaas, kadibna ay baraan balwadaha halista ah. Haddaba magaalada Muqdisho runtii arrintaasi way kusoo badatay, waxaana jiri doona barnaamijyo si qaasa aan uga diyaarin doono aniga uu ku horgeli doono qaabka ay adeegsadaan iyo waxyaabaha ay gabdhaha kusoo xerogeliyaan. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan xogtaasi kula wadaagin, hase yeeshee daawadayaal, bal marka hore waxaan idin daawasiinayaa muuqaal Cusmaan Ozil oo arrintani iska bariyeelay, rabana inuu bannaanka ka istaago. Inta aanan kula wadaagin sidoo kale codad kale oon hayo, bal marka hore muuqaalka Cusmaan Ozil aynu isla daawano.
Asalaamu calaykum dhammaan, waadi salaam mar koowaad. Marka xigto, subxaan Allah, Allah u naxariisto gabadhaan ujeeday sawirkeeda. Gabadhan horta markii koowaad ay ugu arkaysaan anigoo ahay oo baraha bulshada lagu arko. Markaas kadib horta ani gabadhan mis arkin, mar kaloo xigtana isma arkin. Waxaan Facebook ku arkay dad dhahaayo gabadhan waxaa dhibaateeyey Ismaa Ozi, waxaasaan waxaa ka dambeeya dhimashada Ismaa Ozi. Please, Ilaahay ka cabsado. Gabadhan horta way geeriyootay, Allah u naxariisto, laakiinse gabadhan aniga markaas kadib isma arkin, wax dhibaato ah u geystan ma jiraan. Allah u naxariistaan leeyahay. Dadka Facebook waxaas dhahayn, please Ilaahay ka cabsado, waana khaldantihiin.
Idman Allah u naxariistay. Horta cid walba oo dhagartay ama wax halisa ama balwad ama wax lamida bartay way ka soo bixi doontaa inta ay nool yihiin, oo cuqubadii gabadha laga soo galay wax runtii qarsoomi doona ma ahan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa cod kale oo duubay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa markan cod kale, kaas oo ah Cusmaan Ozil oo gabadhan Soomaaliyeed ay usoo dirtay intii u nooleed. Haddaba codkan wuxuu ku andacoonayaa in gabadha ay iscafiyeen, sidoo kalena ay sheegayso in uu walaalkeed yahay. Bal haddaba codkaasi aynu isla dhegaysano.
Xataa wallaahi codada hayaa, codadkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi dhahday inta ayna geeriyoon, codad ay igu tiri aan hayaa gabadhaas. Codkaana horta nii daarayaa, waa kan, dhegeysta.
Just walaalkay tahay, walaalnimaan ku niyeystay, walaalkay aan ahaan doontaa.
Walaalkayaa tahay, walaalkay aan ahaa doontaa ay igu tiri. Waa codkii ugu dambeeyey dhahdo.
Haddaba waxaan rajeynayaa inaad codkan daawateen. Idman waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah, firfircoon, nolosha hami iyo heer sare ka lahayd. Run ahaantii muuqaal ahaan waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah aada u qurux badan. Marka dabeecad ahaan la fiiriyana waxay u ekeyd qof aada u degan, laakiin runtii waxay ku dhacday gacan halis ah, gacan noloshii iyo hamigii ay lahayd oo idil burburisay, taas oo sababtay iyada oo socoto inay istaaga ka dhacdo, kadibna ay sidaasi ku naf weydo oo ay geeriyooto. Haddaba waxaan runtii rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo aan wax badan fahansanayn la wadaago hal arrin, taas oo aadnan in badan oo idinkamida laga yaaba inaadnan waxba ka ogeyn. Waxayna tahay arrintaasi: waxaa jira gabdho badan oo dhalinyaro ah oo reerahoodii kasoo cararay, kadibna wiil uu jacayl beena inta ku beeray dhahay "Ii imow." Markii ay gabadhii u imaatay oo ay habeen ama laba habeen la seexatay, waxay dareentay in ay qalad weyn gashay, waxayna damacday inay reerkeedii u laabato, laakiin way awoodi kari weyday. Sidaa darteed waxa uu isku dayayaa in gabadhaasi uu sii hayo, wuxuuna kadib bilaabayaa in uu baro balwadaha yaryarka ah, iyadoo marka ugu dambeysana balwadaha waaweynka la qabsan doono. Haddaba arrintaasi ma aha wax hal gabar, laba gabar, saddex gabar ku dhaco, laakiin waa dabin halisa oo gabdhaha lagu soo gacan geliyo. Kuma sii jiraan kuwa gobolada Soomaaliya ka imaado, hadday noqon lahayd Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Jubbaland, Puntland, Hargeyso, meelahaasoo idil waxaa jira gabdho kasoo tegay ee magaalada Muqdisho imaaday. Markii ay noloshu ku adkaato oo ay wadi waayaan, noloshu ay cariiri noqoto, wax walba ku adkaadaan, waxay isku dayaan in ay nolosha qof uun kula wadaagaan. Waxaa laga yaabaa mid halaqa inay helaan, kadibna uu ka faa'iidaysto gabadhaasi, wuxuuna barayaa balwadaha, iyadoo gabadhii muddo yar gudaheeda ilaabayso waalidkeedii, walaalaheedii, dadkii dhalay, dadkii la dhashay. Kadibna waxay noqonaysaa qof uun ka fakerta sidii ay balwadaas uun ku heli lahayd. Haddaba waxaa leeyahay booliska Soomaaliya waa in runtii arrintan baaritaan lagu sameeyaa gabdhaha magaalada Muqdisho jooga oo dhalinyarada ah ee habeenkii socda ee baararka ka tumanaya. Waxyaabahaasoo idil waa in baaritaan lagu sameeyaa. Gabdhahana aynu ka fikirnaa sidii reerahoodii loogu celi lahaa, bahallada halaqaleenka ahna aynu uga badbaadi lahayn. Runtii Idman waxay noqon doontaa qof lagu quus qaato. Gabdhaha kale ee haray aynu maanta badbaadino oo balwadaha halista ah la baray. Haddaba daawadayaal, intaa warbixinteeda kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.